Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sarakac waxa uu ka yimid qiimaha la kala iibsado raashinka iyo qudaarta, iyadoo taasina ay dhibaato weyn ay ku noqotay dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxda dalka waxa uu ka codsaday in lala raadiyo gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo lagu la-yahay nolol iyo geeri. Xildhibaan ka mid ah mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ka difaacay eedo kaga yimid mucaaradka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka qalinjibiyey dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarulmacrifa. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu maamuusayay 10 arday oo xifdisay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarumacrifa ayaa lagu dhiirigelinayay ardaydaasi, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadooda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarumacrifa ayaa dufcadii saddexaad soo saaray sanadkan, kuwaasoo xifdisan Qur-aanka Kariimka. Ardada maanta qalin jibisay iyo kuwa dhigta dugsiga ayaa munaasabada kusoo bandhigay nashiidooyin, axaadiis, adkaar kala duwan iyo gabayo.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك، قد نزلت دارك.
أشرق النور وبانا، مرحبا بمن أتانا، أيها الزاهر أهلا لك في القلب مكانا.
Sheekh Cabdilxafiid oo munaasabada ka hadlay ayaa ka hadlay fadliga Qur-aanka Kariimka.
Alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyada hadday bataana waxay tusinayaan waxa magacyadaas badan, farax badan loo bixiyey in uu sharaf uu leeyahay. Waxaa magacyadiisa ka mid ah Ashifaa, Ilaahay ku magacaabay caafimaad. Waxaa loogu daawoobaa oo looga caafimaadaa alamraad alxisiya waalamraad almacnawiya, cudurada oo la dareemi karo oo xisiga dadka dhan ay dareemaan iyo cudurada aan la dareemayn oo macnawiga qarsoon. Waa kitaabkii looga caafimaado oo loogu daawoobo. Laakiin yaa ku caafimaadaya? Waa qofkii Ilaahay iimaan qalbigiisa uu geliyey.
Sheekh Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan Alla kacabsiga. Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali waxa uu isagana ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay ugu hambaliyey dadaalkooda.
Barashada Ilaahay baa idin barayo, aqoonta Ilaahay baa idin siinayo, cilmi Ilaahay min ladun xaggiisuu kaa siinayahay. Ilaahay ka baq marka hore. Qofka taqiga ah Ilaahay baa cilmi siin, Ilaahay baa hagaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Furqaan ma taqaanaa? Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad ka baqdaan Alle ood ka dhowrsataan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa furqaan. Waa wax lagu kala saaro bayna alxaqi waalbaatil. Cilmi Ilaahay ku siinaya oo xaq iyo baatil kula ogaato.
Allah, warkayga waxaan kusoo koobayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardada Qur-aanka dhammaysay ee dufcada saddexaad ee madrasada Daarulmacrifa.
Ustaad Bashiir Cabdulaahi Aadan ayaa ardayda ugu baaqay inay ixtiraamaan macalimiintooda, isagoona bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay joojiyaan dacaayadaha ka dhanka ah macalimiinta.
Habo marka mucalimiinta in la qadariyo, la ixtiraamo, ayagana isqadariyaan, ishaacaadka iyo barabagandada iyo beenta laga sii dayna la joojiyo. Sida idaacadaha qaarkood nima mucallim ahayna soo leeyihin macallin baa gawar kufsaday, ya macallin baa gawar kufsaday. Waxaa ogsoonahay degmadan aynu joogno qaarkiin waa taqaani meeshaan fadhiya, 4 sano ama 5 sana macallin la xukumo, xabsi la geliy, waalid aageey xiray. Waa waxyaabo laga xumaado, laga danqaado. Maxaa dhacay? Gawar iyo kufsado waa kidbi, iftiraa wey, wax ka jira ma jirto. Waa been iyo dulmi iyo ictidaa iyo weerar diineed. Qofkan diin naceeb ku jirta u fahmayna xaqiiqatan.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Macrifa, Ustaad Cali Nuur Aadam, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga iyo dufcooyinka kala duwan ee uu soo saaray.
Waxaa la aasaasay madrasada 2da bisha koowaad 1439 Hijiriya, oo ku aadan 23ka bisha sagaalaad 2017da. Dabcan madaaris badan oo ii khaas ahaa waa jireen, laakiin tanna waxay ka mid tahay kuwa aniga ii khaaska ahaa xilligii aan furay ayaa intaas laga joogaa. Dufcada koowaad waxay baxeen ama ka qalanjibiyeen ama qur-aanka ay dhammeeyeen 2018ka. Dufcadii labaad waxay iyaguna qur-aankii khatimeen 6da bisha shanaad 2000, waxaan ka wadaa 1441 Hijiriya, oo ku aadan 1da bisha koowaad 2020ka. Maanta waxaan joognaa dufcadii saddexaad oo ay ku beegan tahay taariikhda hijriga 5 bisha tobnaad 1442, oo waafaqsan 16ka bisha toddobaad 2021ka. Madarasada marka waxay leedahay qeybo kale oo asaasi ah oo ilaa dugsi hoose ilmaha lagu baro. Waxay kaloo leedahay qeyb macad ah oo khamiis iyo jimcaha wax lagu baro. Waxay kaloo leedahay madarasada qeyb oo can diraasati bucdin ah ama loo yaqaano online, oo iyaduna marka ay wax ku barto. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sida quruxda badan aad u soo ajiibteen oo aad ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta, macalimiinta, marti sharafta iyo dhammaan ardadii ka soo qayb gashay meesha. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey dhammaan ardada maanta ka qalinjibisay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Macrifa, iyadoona ardada qalinjibisay ay hadiyooyin kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Arday aada u da-yar oo dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa macalinkooda dugsi qur-aanka dalxiis uga dhigay abaalmarin. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa arday ay tiradooda gaaraysa 60 arday, islamarkaana waxay dhammaysteen 114ta qur-aanka ayay ka bogeen dugsiga Arqam Binu Arqam. Macallinkii dugsiga u dhigayay waxa uu go'aansaday inuu u sameeyo arrin lama filaan ah, islamarkaana uu iyaga ugu talagalay inay ku farxaan. Muuqaalka intuu socdo ayaad ku daawan doontaa arrintaasi, idinka hordhici maayo, nala socda.
Halkan oo ah degmada Boondheere ee Muqdisho ayuu ka bilowday socdaalkeena lagu farxad gelinaya arday dhammaysatay 114ka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo isugu jiro gabdho iyo wiilal daayar ah. Haddii aad arki jirtay arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda, kuwaasi oo dalxiis u aadaya goobaha qurxoon si ay sawirro ugu soo galaan, maanta arday dhammaysatay 114ka Qur-aanka Kariimka islamarkaana xifdisay qur-aanka ayaa macalinkoodii waxa uu go'aansaday inuu keeno halkan oo ah deegaanka beerta Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Subac iyo qur-aan aqris oo ay marka hore ku furteen farxaddooda kadib, sidan ayuu ahaa jawiga.
Halkan oo ah beerta Daarusalaam oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ayay nasiib u yeesheen in galabta ay wakhti ku qaataan 60kii arday ee ka soo huleelay magaalada Muqdisho, si markaasi loogu farxadgeliya islamarkaana abaalmarin loogu dhiga. Ardayda waxaa ku jira arday kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Si qaas ah waxaa loogu abaalmariyey in halkan ay doomankan yaryar ay ku kaxeeyaan. Runtii waa arrin wanaagsan, islamarkaana lagu weyneynaya ahmiyadda uu leeyahay qur-aanka iyo weliba xifdintiisa.
Macalin Maxamed Cabaas oo ah maamulaha guud ee dugsiga Arqam Binu Arqam ayaa ka sheekeynaya waxaa sababay in ardaydan uu keeno halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن أولا الله سبحانه وتعالى ومهد علينا maanta waxaan halkan dalxiis ama rixla u keennay arday ka mid ah madrasada Arqam bin Arqam, dufcaddii lixaad oo soo dhammaysatay, wiilal iyo gabdho ah oo mataqaanaa tiradoodana ay ka kooban tahay 60 arday. Waxaan u keenay dalxiis Si ay mataqaanaa u farxad helaan, mataqaanaa u farxad helaan, si mataqaanaa ardayda kalene ee mataqaanaa ugu daysadaan. Marka sidaa darteeda ardayda waxaan keenay meel lagu soo dalxiis taga si markaasi u noqdo tusaale ee ugu noqoto ardayda kale.
Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan dalxiiska lagu farxad gelinayo.
Aad ayaa u faraxsannahay. Awalan assalaamu calaykum. Anigoo magacayga Saamiya Amiin oo ka mid ah ardayda Qur-aan ka dhameysay dugsiga Arqam bin Arqam. Maanta maasha Allah, macalinkii awalan macalinkii ayaa u mahadceliyaya oo maanta oo lama filaan ah oo noo keena halkan oo dalxiis ahaan. Waa zaaid iyo zaaid oo macalinkayga waa u mahadceliyaya.
Maxaa dareentay marka halkan lagu keenay?
Maasha Allah, farxad zaaid ayaa dareemi.
Ma filinaysa markaa Qur-aan ka dhamaysay in halkan lagu keenayo?
Maya, maasha Allah, weligay alhey malii keensan. Oo maasha Allah, macalinkayga waxaan leeyahay aad ayuu mahadsan yahay intaa iyo sanooyin uu Qur-aan isoo bari jiray ilaa uu halkan isoo gaarsiiyey. Macalinkayga aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaa jeclaystay inaan noqdo dhakhtarad.
Dhakhtarad.
Awalan horta marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa macalinkeena Macalin Maxamed oo halkaan maanta nagu farxad gelinaya, halkaana keenay si lama filaan ah. Balse marka anaga ma iska keenin, laakiin wuxuu noogu farxad gelinayaa maadaama Qur-aanka aan dhameynay oo Qur-aanka aan xifdinay, sidaas darteed ayuu maanta halkaan noo keenay oo nagu farxad gelinaya.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka. Ismaaciil Adan Bariisa, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa korortay qiimaha la kala iibsado raashinka iyo qudaarta, iyadoo xaalad adag ay soo wajahday dadka danyarta. Warbixintan waxaa ku eegaya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Baahi waa nahaydaa, dhibaato waa nahaydaa, sixir barar waa nahayaa, shilin ma haysano, raashin ma haysano, dad noo shaqeeya ma haysano, 90 jiraan ahay.
Dadka taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda, ayaa waxa ay wajahayaan nolol xumo meeshii ugu sareysay. Muruq maalatada ayaa subax walbaba u jarmaada suuqyada iyo xaafadaha Muqdisho si ay noloshooda ugu dibiraan waxa ay magaalada ka soo helaan. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xumaanayay noloshooda kadib markii qiimo koror uu ku yimid raashinka qududuruuriga sida bariiska, sokorta, burka, baastada noocyadeeda kala duwan iyo saliidda wax lagu karsado oo qiimahoodii meeshii ugu sarreysay gaartay suuqyada magaalada Muqdisho. Iyadoo sidoo kale loo sababeeyey qiimo kororka raashinka qududuruuriga kadib markii la joojiyey furfurka raashinka oo dekedda Muqdisho kasoo degi jirtay, loona bedelay mid konteenaro lagu keeno oo iyada laftigeeda kiro iyo sidoo kale canshuur dhaaf aysan jirin. Sidoo kale dadkan ayaa wajahaya cudurro ka dhashay roobkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho, waxaana indhahaaga qabanayaan kalarka biyaha xitaa in ay isbedeleen, iyadoo mararka qaar biyaha gudaha ay u galaan hooy aan caga badan ku taagnayn. Qaar ka mid ah dadka danta yar oo aan kula kulannay hooygooda ayaa inooga waramay nolosha ay ku nool yihiin, waxayna baaq u direen dowladda iyaga mas'uulka ka ah in ay wax ka qabtaan biyaha hor fadhiya iyo qiimo kororka ku yimid raashinka qududuruuriga ah, taasoo sababta in mararka qaarkood ay wax cunin.
Sixir bararka raashinka dabka ma shidanno, masaakiinaan nahay, dabkii waa shida weyne, qatooyo iyo baahiyaana layday, hoyskii xumaay oon ku hoyayna booshow ahay biyaa noogu soo galay. Maaragtay, baahi waa nahaydaa, dhibaato waa nahaydaa, sixir barar waa nahayaa, shilin ma haysano, raashin ma haysano, dad noo shaqeeya ma haysano, 90 jiraan ahay aniga. Xabiiba Afrax Caliyaa leeyiraa. Meeshaan waxaan ku hayaa cunug waalan oo madaxa looga jiro oo agooma. Hoyska gabar iyo wiil iima shaqeeyaan. Soomaalida dhan iyo dariska yaga iyo aniguba waa dhibaataysannahay. 15 maalinna biyaan ku dhexoyeyna, dhiiq doona biyihiyaan ku dhex jirna iyo dacdii. Wax Soomaaliya oo noo soo gurmada ayaga wiilasha hortood waa weynay, waxna danaynaa male. Ninkii waxaystaa korka iyagoo marmaraa meesha ku dhindhaalaya dhimashaan taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laka soo gaaro oo nolol wanaagsan oo xayaato leh maaragta nalakugu soo nafeeyo. Daryeel ma haysano, gaajo iyo dhibaato iyo jiro iyo baahi iyo biyo aan ku dhex jirnaan ku dhex jirnaa, ma qadayno, ma quraacanno, biyihiyaan ku dhex jirnaa, dacdaan ku dhex hoyaynaa.
Wallaahi niyow, habeen waa la iska qadaa, maalin waa la iska quudaa, mar waa la iska qadaa. Aday rafaad iyo rasaa lagu jiraa. Hataa xamaalkii oo naagaha baxi jireen, anu mar horeba ragga wax ma keeni jireen, naagaha wax keeni jireen. Hadda waaba sideedaba, hadda waa la fadhiyaaba. Hadda sida cayaalka waa yaabihiin. Xali xali dad qadiyaa jiro, maanta dad oo quraacanin oo aa jiro. Rafaadaan ku noolnahay.
Wallaahi raashinka meel walba wax walba qaal waaye. Waxaa maanta anaga yuwaabna oon soo gado karnana male. Ma shaqaysana, meeshaanaan degannahay. Qaraabaan iska aadi jirna, qaraabkaan aadayna ilmihii baraan oga tagn male, biyahanay naga dhexgalayaan. Ilmihiyaan biyaha ka ilaashanaynaa. Sacar barar waan hayaa, waxaan haysana male, gurigaana ku dhex jirnaa. Biyi gadaalna waa nooga mid, eradana waa noo joogaa. Meeshaanaan iska fadhinaa, Ilaah ku tuugoonaa. Saameyn aad iyo aad u culays badan ay noogu yeeshteen. Dharkayna iyo alaabtayna waxayna dhanba saasay banaanka wada daadsan yihiin.
Dad iska masaakiina anaa xoogsataa, dhardhaqoo ku noolahay, haddana wixii oo dhan way kaceen. Xataa cambuulada galeyda ah ma awoodin. Ciyaalaan leeyahay, lix ciyaalaa dhalay. Diriskii wax isdhaamo malaha, qofaa ugalaysid oo wax kasoo qaadanaysid malaha. Rafaadkaa ku jirna kule waa ujeedaa. Ciyaalka qofu shaqeeya malaha, abood shaqa la'aanaa hayso, anaga kor manala jir, manala soo biilo. Dad iska xoogsataa aheen, masaakiin ah. Haddana waxaa waaye dhaqoow aan aadi jiro, dhardhaqoow. Dhardhaqoogina maba lahaba, ma qof waliba khasaalada guriga dhigatay yaa dhar u dhaqay. Wallaahi taasna dhibaata weyn ah waaye. Joodarayaashii wixii dhan bannaankay wada yaalaan, waxaa ku seexana male. Laba salayaa nala soo siiyey, waa ku jiifanaani, ciyaalka waa iscariirsanaa, odayga bannaankoo iska seexdaa, biyihii yaa rafaadka taagnaa, waa ujeedaa, wax lagu sheegayo malaha.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka mid ah mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedo kaga yimid mucaaradka Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha Hargeysa xildhibaan Fu'aad Axmed Diiri oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee dhowaan laga soo doortay gobolka Awdal kana soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye ay waxuu markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, qaabkay u dhaceen iyo sidoo kale isagoo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay doorashadiisa iyo qabsamidda guud ahaan doorashadaasi.
Waxaan doonayaa mar labaad inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo bulshadii soo dooratay ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee haween leh, ee dhallinyaro leh, ee qaybihii kala duwanaayee bulshada leh, ee qolqoljoog iyo qurbajoog leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad. Qof waliba kaalintuu kaga jiray ee muggiyo miisaanka lahayd baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan doonayaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo doorashadii noo qabsoontay 31-kii Mey 2021-da. Waxay ahayd doorasho culayskeeda leh, waxay ahayd doorasho inagu cusub, waxay ahayd doorasho isku sidkan oo ay se saaran yihiin laba gole, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashada culayskaa leh waxaa qabtay oo u babacdhigay oo dadaal iyo juhdi geliyey oo mudnaanteeda iyo muhiimaddeeda iyo ammaanteedaba leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulan warbaahineedkiisan ayuu sidoo kale xildhibaan Fu'aad ku soo qaaday dhallinyaradii dhowaan lagu xidhxidhay magaalada Boorama, iyagoo lagu eedeeyey inay siteen calanka Soomaaliya, isagoona su'aal geliyey cidda ka dambaysa abaabulka dhallinyaradaasi.
Badan ku soo noqday magaalada Boorama oo calanka buluugaaya oo mar walba intay rag miidiyaa soo istaagaan ay yidhaahdaan hebel baa la xidhay, carruur baa la xidhay, waxyaabo noocaasi ah. Arrinkaasaan doonayaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo. Waxaa weeyaan intaynu mar walba la soo istaagayna cabashi iyo carruur baa la xidhay miidiyaha, waxaa ka qurux badan inaynu isweydiinno: war carruurtan maxaa loo xidhay? War calankan maalin walba lala ordayo xaggee buu ka yimiday? Ayaa dabada ka riixaya? Bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Booramaba arrinkani dan ma u yahay? Aynu taa isweydiinnaa muhiima intaynu maalin walba la soo istaagayna miidiyaha iyo muraayadaha carruur baa la xidhay. Taasaa ka muhiimsan. Waxaa xaqiiqo ah in meelo kale laga abaabulayo oo dabada lagaga riixayo oo carruurteennaa da'yartaa La qaldayo, maskaxda laga xadayo. Waxaa xaqiiqo marmadoona in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo uu 26-kii Juun uu uga sacabtumayey Muqdisho oo uu lahaa abaabul baa ka jira waqooyi oo dhallinyaraa is abaabushay. Taasaa makhraati madoona. Waxaa weeyi, waxaan leeyahay reer Boorama, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Farmaajo maamulkiisu waxay tahli waayeen inay qabtaan doorasho ay go'aaminayaan 275 qof. 275 qof doorasho ay go'aaminayaan ayaa ay qaban kari laayihiin oo ay ku heshiin kari laayihiin, oo ta ka taagan Muqdishoa og tihiin, oo mudaharaadada iyo qaylada iyo dilka iyo shaqaaqada ka taagan aad ogtihiin. Marka ninka 275 qof maarayn waayey ayuuna carruurteenna majara habaabin, ayuuna carruurteenna beer iyo brobagaan uga sheekaynin, ayuuna maskaxda ka xadin. Qatan anigu wax alliyo wax loogu riyaaqo ama wax loogu boholiyoobo calan Soomaaliyeedoo la lulo anu garan maayo. Bulshada aga soo jeednay reer Boorame, ree Awdal, ka fili maayo hal mashruuc ama hal waxqabad ama wax koonfur iyo Soomaaliya loogu hiloobo waan rabnaa loo yidhaahdo oo laga fuliyey gobolkaasi iyo degmada anuu garan maayo. Marka daayartana waxaan leenahay ha loo aqli celiyo. Waannu ka xunnahay carruurta la qalday, waannu ka xunnahay carruurta maskaxda laga xaday, waannu ka xunnahay carruurta been iyo mala'awaal iyo waxaan jirin loo sheegay dabada laga riixayee shilimo yaroo aan nacfi lahayn meelaha looga soo tuurtuuro. Aad iyo aad baannu uga xunnahay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday sixir bararka baasan iyo sidoo kale korkaca dhanka maciishada ee muddooyinkii ugu dambeysay kusoo noqnoqonaysay deegaanada Somaliland.
Xaqiiqatan waxa weeyaan waa arrin taagan, horena u soo taagnaa, taagnaana doona. Ummaddeenna Somaliland haddayna wax ka beddelin qaabnololeedkeeda, weligeedu waa taagnaanayaayoo sixir bararkaasi iyo maciishadaa kacday waa laga sheekayn doonaa. Xaqiiqatan sixir bararkeenna iyo maciishadeennu waa wax ku xidhan shidaalka Khaliijka, waa wax ku xidhan isbeddelka cimilada iyo badxidhannadaa dhacaya, waa wax ku xidhan yacnihii waxyaabo aynu inagu maamulin oo inaga madax bannaan oo inaga baxsan. Xaqiiqatan bulshada waxaan u soo jeedinayaa inaynu qaabnololeedkeenna beddelno, inaynu wax soo saarkeenna iyo beeraheenna kor u qaadno, inaynu bulshadeenna barno inay ku noolaato oo ay ku xidhnaato waxay soo saarto.
Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kaga hadlay doorashada shirgudoonka oo muddooyinkii ugu dambeysay loolankeedu ka soconayay Somaliland, isagoona dhanka kale soo qaatay sababta xilligan keentay in gobolka Awdal uu waayo gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada.
Cabashada mucaaridka iyo arrimaha shirguddoonka golaha inaan kaa dul istaago, waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid aan idhaahdo waxa weeyaan waa dhinaca mansabka golaha ee shirguddoonka ee ree Awdal. Xaqiiqatan markii ugu horraysay eennu arrinkaasi u fadhiisannay, eennu ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii ka soo baxay aanu is aragnay, aanu wax badan isweydiinnay, waxaa noo muuqatay in shirguddoonka ree Awdal ay sad ka helaan oo ay hantaan mar labaad kursigii ay ku fadhiyeen ee golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Waxaanu u yeedhnay walaalaha iyaga mucaaridkaa, waxaynu nidhi: waar waxaa mucaaridadda iyo howlahaa meel inoo dhiga, aynu ka talina danta gobolka, aynu eegno meeshaynu ka helayno shirguddoonkii aynu ku lahayn golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaa noo muuqatay 13-ka gobolka Awdal oo midaysan inay keeni karaan mar labaad guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Waa arrinkaa waannu u yeedhnay, way noo muuqatay, waannu ka wada tashannay, waannu ka ballannay. Xaqiiqatan nin waalan baa waxaa la yidhi: waar guriga ha gubinoo, wuxuu yidhi waa way xasuusiseen. Maalintii dambe iyaguna waxay la yimaadeen Waxyaaba iska raqiisa iyo dan shakhsiyadeed. Annaguna waxaanu ka hadlaynay dan gobol iyo masiirkii ummadda iyo golaha kursigay raawda ku lahaayeen sidii mar labaad loogu soo celin lahaa. Xaqiiqatan waxaan ummadda xasuusinayaa in xisbiga Kulmiye golaha baarlamaanka shirguddoonkiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu xisbiga Kulmiye keenay xubintii gobolka Awdal ku lahaayeen ee shirguddoonka ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa inaynu mar labaad soo celinaa baanu ku fikiraynay. Xildhibaanada Kulmiye waanu isu nimidnay, meelo badan baanu wax ka eegnay, waxayna tustoonnu aragnay in kursigaa mar labaad lagu soo celin karo xubnaha ka soo baxay gobolka Awdal 13-ka oo midaysan in lagu soo celin karo oon mar labaad hanan karna kursigaa. Arrinkaa waannu istusnay, waannu u yeedhnay walaalaha iyaga mucaaridka, waannu ka wada fadhiisannay, waannu ka ballannay. Ha yeeshee arrinkaas wuxuu ka socon waayey oo dan shakhsiyadeed iyo meelo yaroo suka ka eegay nimanka mucaaridka ee maanta kursigiibaa Kulmiye lumiyeyle ayuu ka socon waayey. Taasaa xaqiiqa ah. Golaa la inqilaabayaa iyo xildhibaanaa la iibsanayaa iyo waxaas waxa weeyaan waa ceeb weeyaan. Kelmadaha noocaasna bulshadu markay aragto waxay arkaysaa faashilka iyo meeshay joogaan mucaaridku. Qof bini aadan lama iibsan karo. Xildhibaankuna dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay mudnaan iyo qadarin buu leeyahay. Ninka xildhibaankii waa nin u taagan bulsho soo dooratay, shaksi ma aha. Marka haddii la iibsanayo xildhibaan in afka la soo mariya ceeb bay ku tahay walaalaha iyaga mucaaridka ah. Xaqiiqatan arrinka shirguddoonka haddaan taabtoon ka hadlo, kulley waa doorasho, waxaa jaangoynayaana waxa weeyaan waa 82-ka mudane ee golaha loo soo doortaa jaangoynaya. Annaga Kulmiye ahaan waxaanu wadnaa nin waddanka xaq ku leh, nin ka soo shaqeeyey 91-kii ilaa up to now, nin qayb ka ahaa heshiisiintii beelaha, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Burco, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Sheekh, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee dib loogu yagleelay lugaha loogu taagay Somaliland ee Boorame 93-kii, nin qayb ka ahaa, nin xaq weyn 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 ku leh waddankaanu wadna annagu. Waa ninaan is leenahay isagaa ugu mudan inta soo baxday oo isku hayn kara golaha. Xaqiiqatan waa nin noocaasi ah. Mucaaradkuna kolley toole dee nin walba tiisa ah, nin walba qumnihiisa qoorta u sudhane, iyagana kolley toole dee cidday wadaan taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu waddanka gashaday kolley iyagaa sheegi doona. Ka xildhibaan ahaan anigu laakiinse anigoo qadarin u hayaa xildhibaanka walaalkaya, waxaan bartoon arkay isagoo wasiira oo qaranka xilu haya oo ummadda u adeegaya, haddana hal maalin baa arkay isagoo xilkii qarankii iyo ummaddu waxay ku aamintay tuuray oo looga yeedhay. Anugu waxaan is leeyahay ninka noocaasa laguma aamini karo xil intaa leeg. Waxaa ka cabsanayaa maalin maalmaha ka mid ah haddaanu u dooranno xitaa ayaanu fariisna kursiga inuu sidaasoo kale uga ordaan ka cabsanayaaba. Markaa nin noocaasa kolley toole anoo ixtiraamaya ismelihii wuu ku habboon yahay.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye ayaa ugu dambayntii kulan warbaahineedkiisan waxa uu jawaab kaga bixiyey hadal maalinimadkii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee gobolka Awdal xisbiga Wadani uga soo baxay, isagoo ku eedeeyey maalintii shalay ahayd in madaxweynaha Somaliland wax badan iska bedeleen wixii uu ku ololeynayey. Waxaanu xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye su'aal geliyey cidda isbedeshay, ma xildhibaanka mise sidoo kale waa madaxweynaha?
Waxaan doonayaa walaalkay xildhibaanka Maxamed Abiib inaan kelmad idhaahdo. Kulle waa nin ixtiraamay, waa nin walaalnay, waanu saaxiib nahay. Waa nin in badanna Kulmiye soo ahaa, waa nin in badan lahaa waxaynu dooranaynaa hogaamiye go'aan leh, waa nin jacaylka iyo Wanaagguu qabay madaxweynuhu waa ninka u bixiyey wiilkiisii curdeed magaca madaxweynaha Muuse. Waa nin madaxweynuhuna xil magacaabay, xilkuna waa meerto, maalina waa imanaysaa, maalina waa ka tegaysaa. Inuu yidhaahdo madaxweynuhu waa isbedelay, xaqiiqatan anuu mid aan u fadhiyey may ahayn. Madaxweynuhuna waxa weeyaan waa hoggaankii nationkan, qadarin buu ka mudan yahay bulshada dhammaanteed. Maxamed oo shalay dee noocaa lahaa dooro hogaamiye go'aan leh, wiilkayga curdeed galgacalka madaxweynahan ugu bixiyey Muuse, maanta inuu yidhahdo madaxweynuhu wuu isbedelay, waxa weeyaan dee qadaf bay ku tahay arrinkaa isagaa. Waxaan leeyahay bulshadaan uga tegayaayo, waxaan leeyahay madaxweynaha isbedelay mise saaxiibkay xildhibaan Maxamed baa isbedelay?
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii koowaad ee dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dugsiga Nasrudiin ee magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaystay fasalka 12aad iyo arday dhammaystay dugsiga dhexe. Waxay maanta munaasabadooda ku qabteen magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 80-kan arday ee maanta qalin jibisay ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Ustaad Abshir Maxamed Aadan, maamul ku-xigeenka dugsiga, ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda.
Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaanka aad ajiibteen wicitaanka aan idinku yeernay. Intaas kadib, hadal badan iyo ma furna, barnaamijyo badan baa jiro, marti sharaf baa iga dambayso. Waxaan usoo istaagay oo keliya waxay tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka madrasada Nasrudiin, in aan idinku hambaliyeeyo, islamarkaasna aan idinku soo dhaweeyo xafladan loo dhigayo dufcadii koowaad ee fasalka form 4, halka dufcada shanaad fasalka sideedaadna ayagana loo dhigayo. Labada dufco ama labada fasalba waxaan leeyahay dadaalkii juhdiga aad bixiseen waan idinkaga mahad celinayaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay barashada cilmiga.
Cilmiguna amba aqoonku waxaa weeyaan waxyaabaha ambiyada laga dhaxlay ayaa waxaa ah cilmi. Ambiyada lagama dhaxlin xoolo iyo dhaqaale iyo daaro waaweyn lagama dhaxlin. Waxaa weeyaan waxa laga dhaxlay ambiyada cilmi ayaa laga dhaxlay. Alculamaau warasatu lambiyaa buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Ambiyada waxaa laga dhaxlay, culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyadana lagama dhaxlin xoolo, lagama dhaxline, wa inamaa urithuu alcilma, cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigaas faman akhadahaa akhada bixadin waafir uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Diinta iyo aqoontaasi ninkii qaata ee dhaxalka ambiyada qaata wuxuu qaatay dheef aad iyo aad u weyni badan ayuu qaatay.
Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay mar kasta in la dhiirigeliyo marka ardada heerar noocan oo kale ay gaaraan.
Haddii aan dhammaanteen xafladdan quruxda badan aan ogaan lahayn, waxaa u maleynayaa iskoolka laguma dadaali lahayn. Dhiirigelinta inay muhiim tahay waxaa laga yaabaa anaga Afrikaan ahaan inaan si fiican u fahamsanayn, laakiin reer galbeedka aaday u fahamsan yihiin. Waxay leeyihiin buug la dhaho, maxaan ku dhahaa, adi score iyo waxaasay ku qorqoraan, qof waliba dunidan wax cusub kusoo kordhiya. Marka qof kasta waa la iskaga qoraa wuxuu keeno. Waxay isleeyihiin haddii la dhiirigeliyo armaa wax un waxtar leh oo keena.
Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa munaasabadda kusoo bandhigay gabayo, nashiidooyin iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان وخطى الرسول الآن نورا من الأكواب، صلى الله على محمد.
Ogtahay in kitaabka lagu magacaabay Kitaabul Kabaa'ir inuu alifay Shamsuudiin Addahabi.
Ustaad Cabdulqaadir Axmed Culus oo maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa u hambaliyey dhammaan ardada ka qalinjibisay dugsiga.
Galabta xafladda qalinjabinta ardayda Nasrudiin Macnaha Nasrudiin alaasaasiya wathanawiya, ardayda Nasrudiin ee dhammaysatay waxbarashada hoose, dhexe, sare ayaa waxaan maanta ugu hambalyeynaynaa, aan ugu guubaabinaynaa, aan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah waxay barteen in Ilaahay ku anfaco adduunyo iyo aakhiro. Ardaydan xaqiiqatan waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka qaybta dugsiga sare. Ardaydani waxaa soo galay juhdi iyo tacab aad iyo aad u dheer. Madarasada Nasrudiin, sidaa ogtihiin, waxaa la aasaasay 2008-da. Madarasada waxaa lagu aasaasay baahi heysatay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Argada. Alxamdulilaah, madarasada waxay soo saartay jiil fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan bartay. Madarasadu waxay ka kooban tahay qeybo fara badan. Waxaa ugu muhiimsan qaybta Qur'aanka Kariimka lagu barto iyo farta, iyo qayb kaloo waxaa jirto culumta diiniga lagu barto. Madarasada waxay kale leedahay madaraso aasaasi ah, icdaadi leh, thanawi leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaystay cilmiga kombiyuutarka, waxaana ardada maanta qalin jibisay ay hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday in lala raadiyo gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay nolol iyo geeri. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay hooyo Soomaaliyeed oo baadi doonaysa gabadheeda oo nolol iyo geeri midna aysan ku haynin muddo 2 toddobaad ah. Gabadhan oo 23 sano jir ah laguna magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ayaa horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ikraan ayaa kadib u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan sidii loo heli lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad maqan.
Hay-adaha amniga mar horaan wargelinay, way baaritaan ay wadaan. Cid allaale iyo ciddii ummadda Soomaaliyeed ka tirsan iyo ciddii muxuu ahay gacan ka geysan kartana waan ku soo dhaweyneynaa inay gacan nagala geysato baaritaankaas ayadaa. Waxaan codsanayaa, gabadhaa waa maqan tahay, Ikraan Tahliil Faarax Axmedaa la yiraahdaa. Ikraam waxay u shaqaynaysay hay-adaha dowliga ah, hay-ad ka mid ah, kuwo kalena way u soo shaqaysay oo gobolka Banaadir as ugu horeeyo. Gabar waxay ahayd aqoon-yahanad ah, gabar waxay ahayd hadda mar dhow jaamacad ka soo dhamaysay Ingiriisiga, aqoon leh, aqoon-yahan ah ayay ahayd. Ilaa iyo hadda annaga maanta qof aan ku eedeyn karno oon dhihi karna ciddaasaa aad dulmigaas u geysatay dhibanahaas, gabadhaa dhibanada raq iyo ruux aan lagu haynin, cidaan dhihi karna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga, saddexda hay-adood amniga waa la wadaagnay. Madaxweynahana amar uu bixiyey oo isku leeyahay raq iyo ruux gabadhaha lagu soo sheego. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale BC o ku yahay arrintaas iyadaa. Muxuu ahaay hay-adda ay ka tirsaneed sidoo kale raadinteeda ilaa iyo xataa meelo aan muxuu ahay hay-ada oo kale oo caalami ah xataa waa la kaashanay. Arrintaas iyadaa waa raadinteeda weli way socotaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed cid allaaliyo ciddii information haysa inayna la soo wadaagto, khaasatan anigoo ah adeerkeed, xildhibaankeedana ah, inay ila soo wadaagaan. Telefoonkeyga ee aan wato ee liiga heli karo waxaa weeye 08 32 37 80. Waa 32, waxaan leeyahay 08 32 37 80. Marka waxaan jeclahay shaashadana waa laidinku soo qori doonaa ciddii information haysa Inay nala soo wadaagto ayaan jeclaan lahaa.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ugu baaqay dadka baraha bulshada wax ku daabaca inaysan mara habaabin dadka baaraya maqnaanshaha gabadhan, balse ay garab ku siiyaan sidii loo heli lahaa.
Gabadha baadadeeda aad bay noo xanuujinaysaa, waalidkeeda ay xanuujinaysaa, annagayna xanuujinaysaa, ahalkii ay xanuujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan aragnaa baraha bulshada dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay baraha bulshada informationno oo aan xaqiiqda loo haynin soo gelinayo, eedeynayo dad. Muxuu ahaay, waa jecelnahay in Ikraam dad lagu eedeeyo la helo, laakiin haddana warkii markii aad baartay war aad baaritaan ku soo saari karta maaha, waa lalahay, ma soconayso. Waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan oo ay warka la soo gelinayo intaadna baraha bulshada soo gelina ka hor, telefoonka hadda aan sheegay iyo qofkii i yaqaano waa lii yaqaan, inay ay aniga ila soo wadaagaan. Markaa kadib ayaan rabnaa inaan baadi goobkaas asagaa aan ku salayno informationkaas asaga. Runtiina ma caawinayso baraha bulshada war la soo geliyey. Baraha bulshada war la soo geliyey caawimaad male, mana na caawinayso. Waxaan ka codsanaynaa dadka informationada baraha bulshada ku soo qorayo si toosa inay iila soo wadaagaan oo adeerkeedaan nahay anigaa, xataa haddii wax la qarinaya ay jiraan anaa idin qarinayo, anaa idinla wadaagayo, laakiin baadidii sidii aan ku heli lahay waxay danta ugu jirtaa intaadna baraha bulshada gelinin. Bar bulsho qof war la geliyey war la raadin rabo maaha, war soo afjarmi waa. Marka dadka Soomaaliyeed ama aqoon-yahaniinta ama siyaasiyiinta ee ka hadlay waxaan rabnaa inay ila soo wadaagaan wixii information oo ay hay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.